Waxaad isu haysa adigu waxaad isu hayso, furunkaa aqalkaad marti ku tahay lagugu siiyo iyo kaad adigu soo shaqaysato, xataa saad u kala goysaa way kala duwan tahay, right? Ma runba mise waa been? Adaa isu haya dee, lahaanshihii baa jira, ownership, lahaanshihii. Waxaad isu haysahay waa sidaa, kalsooni baad ku cuntaa. Laakiin aqalkaad marti ku tahay furunka lagu siiyo, xataa kala goyntiisa shanqadhiisaa ku dhibi. That is the reality. Markaa seedaada oo liiliatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxa kuu ah ibni aadan haddaad doonaysa inaad karaamo kula noolaato, waxbaba ha weydiisanin. Oday Oromaa baa 27 FCR buu leeyahay. Beertiisu magaalada Jigjiga way ka weynta, laakiin wuu kabalayahay. Waxaan ku nidhi, "Adeer, kaba maxaad u iibsan weydo?" "Akkaan bituu danda'u namuu quba qaba," buu yidhi. Inaan iibsan karo cid waliba way ogtahay. Mar haddaanad cidna waxba weydiisanin, waad iska qurux badan tahay. Ta kale, it is your attitude, not your aptitude, which indicates your altitude. Hadba ummaddu waxa ay ku qadarisaa wanaagga gudahaaga ku jiraay inta uu dhan yahay, the amount of your love in your heart, in your attitude kugu jira ayay ummaddu kugu qadarisaa hadba inta ka dambaysa. Ta kale, dhismahan aynu ku jirno, daaqadan iyo albaabkan iyo jiingadan iyo intan muuqata mooyaane, 60% in qarsoonoo intan haysaa jirto, foundationa amba seeskii gurigaa, soo ma? Soo ma? Halka ay dhismaha 60% qarsoon tahay, ibni aadanka 85%, 85% ibni aadanku waa his attitude, waa qalbigaaga waxa ku jira. Qalbigeennu waa very dangerous, waa halis. Nina haybtuu ka dhashay yowm alqiyaame la weydiin maayo, because it's Allah choice. Laakiin taad qalbigaaga go'aamada aad qaadatay baa wax lagaa weydiin doonaa. We have to think, we have to think. Marka sida ay dhismaha 60% u qarsoon tahay, ibni aadanka 85% way qarsoon tahay. 15-ka soo hadhay waa maxay? Waa xaaladaad ku jirtay, go'aankaad ka qaadatay, aqoontaadii iyo xirfadaadii iyo wixii aad adeegsatay, dadkii kula joogay siday kuula qaateen, xaaladaad ku sugnayd, goobtaad ku sugnayd, everything. Wax alla yaalo waxaasoo laysu geeyay waa 15%. Laakiin 80% marka horeba ma inagu jirtaa? Mid baa sheekh baa si fiican u xadiisoos yidhi, sadaqada waa sidan, faa'iidaa ku jirta. Maxay intuu khushuucay buu yidhi, "Sheekhow, horta ma la hayaa, ma ku dartay?" Waa isfahanay, soo ma? Wanaagga inta lagu wada hadlo oo shirka lagu wada hadlo oo fagaarahan aynu joogno lagu wada hadlo, marka kadinkan la gaadho, imaka intii jilibkeennaynu ka wada hadlaynaa, intii suxulka, intii kuraanta, intii qadaadka, ilaah wana tafaariikhaynin. War walaalayaalow, duuduub ha lagu wada socdo. That's my advice, that's my advice, that's my advice. And ta kale, the word attitude, it is implemented in every atmosphere. Personally iyo professionally labadaba waa loo baahan yahay. Inuu qalbi wanaagsan kugu jiro adigay dan kuu tahay waa number one. Laba, xirfadda aad baratayna way u baahan tahay. Dhakhtarku waa u baahan yahay qalbi wanaagsan inuu bukaanka u naxariisto. Injineerku waa u baahan yahay inuuna sibirka iyo birta dadka ku kala xadin. Accountantigu wuu u baahan yahay inuuna qalinka ku xadin. Mas-uulku waa u baahan yahay go'aan khalad oo eexa inuuna qaadanin. Waan isfahanay, soo ma? Imanka dhakhtarka, dhakhtar ugu wanaagsan uu ku jiro mowqif ah hal bukaan iyuu badbaadin. Ma xirfaddaa muhiima mise qalbiga wanaagsan baa muhiima? Ya waad ka aamuseen idinku, laandheeraatiin oo qasab baa jannada ku gelaysa. Marka saddex arrimoodba saamayn bay ku yeeshaan qalbiga ibni aadanka. Saddex arrimood iyaa qalbiga saamayn ku yeesho. Kow waa environment, laba experience, saddex education. Kow, environment. Guriga aad ku kortay iyo dabeecadda aad ka, maxay tiraa Soomaalidu, dibi hooyo xumi ma hana qaado, soo ma? Ilmaha yar ee ku dhex koray hooye iyo aabba isfeedha mar walba, shaki kama jira xaaskiisa inuu feedhayo.
Marka please, markay islaanta iyo odayga isqabaa murmayaan, xataa ha is yidhaahdaan, "Carruurta haynaga seexato." That is my advice. Carruurta horteeda wax xun yaan la ysku odhanin, because they will learn from you. Carruurtaadu waxaad ka waanisa kasakow, waxay ka baran og yihiin taad ku dhaqanto. Taasi waa mid. Ta kale, school, macallimiinta iyo ardaydaada wax la dhigatahay siday wax kuula dhaqmaan iyaguna. Ta kale, goobtaada shaqo iyo supervisorska, dadka kula shaqeeya, siday kuula dhaqmaan. Haddii ay aragti dubba ah kugu jirto, shay kasta musbaar baad moodi. Aragti dubba ah haddii ay kugu jirto, because dubbaha shaqadiisu waa in musbaar iyo dhagaxun la garaaca, soo ma? Ummadda way ka duwan tahay taa. Marka we have to think widely. Ta kale, Facebook, media, television, movie. Ilmaha yaree 15 jirkii 10kii sane u dambeeyey hadduu maalin kasta daawado, sanadku waa 365 maalmood, filin dil ah oo dhaca oo booba oo kufsi ah. Ilmaha yar ee daawaday maalin walba hal filin, waa 3650 filin oo dil ah oo dhaca oo booba. Ilmaha yaree daawaday, dilku muxuu leeyahay? Xataa carruurteennu channelka ay daawanayso, we have to think widely. Ta kale, Facebook, afar bilaanoolo intay meel fadhiistaan, "Haddaanu nahay beelweynta." Hadda wixii weyni waan weynahayba ma yidhaa realityga marka laga wada hadlo. Ta kale kalihi ya, this is very funny. Keligii waa qal dhex fadhiya keligii. Hadduu xitaa kadinka ka baxo, islaantii jaadka amaahdaa ku lahayd baa qabsanaysa. "Haddaanu nahay beelweynta waanu diidnay." Maxaa diidi? Adigii baa bilaanoole. Maxaa diidi?